Xisbiga Kulmiye waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga furmi doonaa shirkiisa golaha dhexe 20-ka bishani Ogos oo ku beegan maalinta Axadda ee toddobaadka dambe. Shirkaasi waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiyaha xisbiga ilaa bishii Ogos ee sanadkii 2010-kii, markaasi oo uu xilka kala wareegay aasaasihii xisbiga Kulmiye oo wakhtigaasi ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu wareejin doonaa kursi uu ku fadhiyey muddo 13 sana. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa lagu wareejin doonaa jagada ugu sarraysa xisbigaasi, waana xil aan lagula tartami doonin. Laakiin booska uu bannaynayo waxa u sharaxan ilaa hadda saddex nin, sida uu shaaciyey xisbigu. Shirka xisbiga Kulmiya uu yeelanayo ayaa markii hore la sheegay in lagu dooran doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Hase ahaatee, qoraal uu xisbigu soo saaray 3 maalmood ka hor ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale iyana la dooran doono murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashada murashaxiinta ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xisbiga Kulmiye uu hore u sheegay inuu isu diyaarinayo doorashada ururada siyaasadda oo sharciyadeeda ay isku khilaafsan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi qudhiisuna uu hore u sheegay inaanuu jirin xisbi wakhtigani yeelan kara murashax madaxweynenimo, maadaama liisankii xisbiyadu uu dhacay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore. Hadalkaasi oo uula jeeday murashaxa xisbiga Wadani, laakiin waxaa lama filaan noqday waxa iska beddelay qorshaha xisbiga talada haya oo hadda dooranaya murashaxiintooda doorashada madaxtooyada. Madaxweyne Biixi ayaa loo dooran doonaa murashaxa xisbiga, halka ku-xigeenkiisana loo dooran doono wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka afraad, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo maalintii shalay la hadlay warbaahinta. Xubnaha golaha dhexe iyo dadka kale lagu casuumay shirka xisbiga Kulmiye ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Burco maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi oo isna maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka waxa uu gaadhay Burco. Shirka xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo magaalada Burco ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo colaada ay ka jiraan gobollada Sool iyo Saaxil. Colaadaha ka jira qaar ka mida deegaanada dalka ayaa waxay uga sii dareen xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland oo markii hore la dhitinaysay muranka doorashooyinka oo soo taagnaa muddo hadda ku dhow 2 sano.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.